Shabaab qaranka diidaya hoo qiyaamaha. Kow, dadku waa labo, nin shabaaba iyo nin la diriraya. Waxaan intaas ahaynu maba jiri karaanba.
Yunis, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiye Khaliif, gudoomiyaha Galmudug State ee North America. Waxaan halkaan maanta aan iskugu imaanay, aad u jeedaan, waa jaaliyadda Galmudug ee North America. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga America, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo dowladda Galmudug iyo hoggaankeeda, waxay si buuxda ah u taageerayaan howlgallada dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxay sidoo kale u ducaynayaan geesiyadii ku naf waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan kuwii sida nafuradda u sameeyey. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu shahaadadooda aqbalo. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa oona soo dhowaynaynaa mashruuca aqoonsi qaran oo maantay ra-iisul wasaaraha uu ka daahfuray caasimadda dalkeena. Waxaan sidoo kale si buuxdana u garab taagannahay aragtida madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka loogula jiro xoreynta khawaarijta, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo hoggaanka suuban oo ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u mahadcelinaynaa, aan halkaan aan taageer buuxo ka siinaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, siiba macawiisleyda Galmudug oo hogaanka maalin walba dagaalka ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, dagaal xunaa lagu jiraa waddankeena Soomaaliya. Waxaan u baahannahay annaka dhan inaan isku imaanno, aan noqono hal Soomaaliya, ilaan waxaan nahay kulligeen hal Soomaaliya nahay, hal diinaan wadanaa, hal dhaqanaan wadanaa. Marka waan idin mahad celinayaa. Shaqada halkaan ha ka socoto. Intii dhaawacdayna Allaha caafiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto.
Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo in alle intii ka qayb gashay dagaalkaas u xirxirato oo u xaydxaydato oo ilaa meesha cad ka tegay, oy u horeeyaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, xamdigaas leh. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne Xasan, waad aragteen shacabka Soomaaliyeedoo inuu jiidda hore ku jiro oo maaragtay sidii gorolihii ku raamaystay oo 2 bilood wareegaya halkaas. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliya, madaxweynaha la garab istaago. Annaga North America waxaa naga go-an inaan garabkiina soo istaagno, aan dhaawaca idla daaweyno, intii dhimatana Allaha u naxariisto u tacsiyeyno, inta noolna aan garabkiina idin soo istaagno, annagoo idkala qayb qaadanayno hiil iyo hooba.
Waxaan halkaan oga mahadcelinayaa madaxweynahayga sharafta badan Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan mar kasto, wallaahi, markuu carabkayga kusoo dhaco ama aan xasuusto, wallaahi korkayga jararacaa dareento, waan ilmeeyaa, because wax cid u dhowaatay waa la waayay. Qawaariij cid kasta way ka cabsatay. Ninka keliya oo u istaagay oo yidhahda waan iska xoraynaynaa, ogna deegaanadiisi iyo dadkiisi waxa ay ku samaynayaan maanta, wuxuu ahaa madaxweynaheena sharafta badan Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisana Allah jabiyo. Waxaan kaloo halkaan oga mahad celinaa madaxweynahayga Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asagana dagaalka ah ninka keliya oo u kaba gashtay. Maasha Allah, alxamdulilah. Galmudug hadda haddii ay naga dhammaatay, Galmudug waa dhammaatay, qawaariij waa naga dhammaynay, waxba nooma harin. Laba tuulo iyo hal tuulo noo hartay, waa soo xoraynaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo aadno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ugu horeyn Hirshabeelle. Marka wallaahi aniga aadan u qiiraysanahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Wasiiradeena, adeerkay Dhaban Cad, adeerkay Cabdi Qaybdiid, dhammaan waxaan leeyahay Allah caafiyo. Intii meesha ku dhaawacantay Ilaahay ayagana caafimaad ha siiyo.
Waxaa jira xarbigan, waxaan ku tilmaamaya aniga caqligayga Ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk waxay ka dhacday dhulkaas Shaamay ahaaday. Melik Kibri oo la yidhaha melik Roman ahaayoo dowlad aad u xoog badan lahayd wuxuu suuq gashay adduunyada waxay ugu dhama jiraanoo dowlaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab in uu Khawaarijta ka sifeeya waddanka. Waxaan annaguna leenahay, haddaan waddankan North America ku noolnahay, waan soo baxaynaa, waan ku garab taagannahay. Rag iyo haweenba way ku garab taagan yihiin. Ciidamada Soomaaliya meel kastoy joogaanba waan garab taagannahay, waan taageeraynaa, hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday asluub tahay, hadday kuwa hadda lagu soo biiriyey maxay ahayd ay yihiin magaalada Muqdisho xasilinteeda ay yihiin. Ciidamada Soomaaliya oo dhan waan taageersanahay, waana garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka taageerayaa oo aan ka taageerayna annagoo dhan dadaalka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu jiro la dagaalanka argagixisada, sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor dadaalka ugu jiro isagane inuu cirib tiro khawaarijta, iyo dhammaan ciidamada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada sida kuwa volunteerka ah oo loo yaqaano macaawisleyda. Dhammaantood haddaan nahay annaga dadkeenaan diasporada jooga, maadaama aynan meeshan joogin, laakiinse waxaan hawada idin soo marinaynaa inaan idin taageersannahay, inaan idin jecelnahay, wixii awooddeenna ahne inaan idinku taageeri doonno. Marka waxaan leenahay shaqadana dagaalka ku guulaysta, insha Allah, waana ku guulaysanaysaan sida muuqato. Dagaalkan dagaal oo Al-Shabaab nimankan khawaarijta ku badin karto maba ahanba, laakiinse waqti dheerna ma qaadan doonto saan rajaynayno. Galmudug inta ka hartay, meelo yaraa ka hartay, dhammaystira.
Shabaab qaranka diidaya hoo qiyaamaha. Waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa. Waxaan meesha isugu nimid taageerada iyo hiilada dagaalka lagula jiro khawaarijta. Cimrigoodii waa dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa oon taageeraynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo surweel dabagaab inta u gashaday, isagoo kursigiisii raaxada lahaa inta ka tegey baadiyaha surweel u gashaday. Qoorqoor asna waa gobolkiisiiyo sidoo kale surweelkiisa u gashaday. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan si toosa ugu mahad celinaynaa, u taageeraynaa ciidamada qalabka sida dhammaantood, ciidamada nabadgelyada deegaanada oo macawisley la yidhi. Macawisley waa ka baxeen, hadda mushaariyay noqdeen. Waxaan leenahay guulaysta. Khawaariijtu waxay jirtay mar warkooda laga baqi jiray, maantana ayagu inay gododgalaanay noqotay. Maydadkooda isi saarana dhammaystira. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa intii ku geeriyootay difaaca dalkooda, gaar ahaan nimankii naftood hurayaasha ahaa ee difaacay, saraakiishii, madaxdii qaranka iyo ciidamadii halkaas joogo naftood hurayaasha ahaa. Waxaan leenahay adinkana ejar iyo xasanaad. Dowladdana waxaan leenahay nimankaas waxay sameeyeen ku tayasho qiimo leh, in ayagana la xuso, ilmahooda, ehelkooda, dadkooda in la xuso oo loo hiiliyo. Waxaa halkaas ka muuqanaysa Shabaab iyagaa wax qarxin jiray in qaraxoodii laysu dhigay. Nin iimaan qaba oo islaama oon waalaynu inuu isu dhigay ninkii waalaa baabuurkii loo soo dhiibay. Kow, dadku waa labo, nin shabaaba iyo nin la diriraya. Waxaan intaas ahaynu maba jiri karaanba. Waa nin shabaaba oo cadow ah oo bulshada iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadka cadow ku ah, iyo nin difaacaya iyaga uu ka soo horjeeda. Kuwa lugaha jiidayaa berri doorasho yaysa isu soo taagin. Ninkii furunta tagaa doorashada imaan doona, isagaa xaq leh. Askariga furunta jiraa dallacaadda leh ee kan hoydaa ma lahan. Waxaan leenahay sidaas in loo kala sooco. Maanta waa maalin halgan, halgankii gobonnimo doonka oo ku adag weeyo. Cadowgii bannaanku ka imanaya, gudaha ku jira, bannaankaa looga adeegayaa, gudaha looga adeegayaa. Waxaan leenahay waa ka adkaateenee guulaysta, innaguna waa idin taageeraynaa, waana idiin ducaynaynaa. Hoyl iyo hoow waxaan helnana waa idin garab taagannahay. Madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha ka adkaado cadowga. Madaxweynaha Galmudug ha guulaysto, ha ka adkaado cadowgooda. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha xorowdo.
Ciidamada waa taageersannahay, madaxweynaheena waa taageersannahay, Galmudug waa taageersannahay. Ilaahay hal ha ka dhigo, Soomaaliya oo dhanna ha noolaato.
Mao Ton, ninkii Shiinaha Markuu Shiinaha horeeyey oo 20 malyan dilay si uu Shiinaha u xoreeyo, ayuu maanta Xasan meeshaasuu taagaya. Horta taas ogaada. Xasanow, waxaan ku leeyahay, waxaa kaloo uu yidhi ninkaas oo Shiinaha, waxa ay dhale buu yidhi waa Shiina, aabbahayna waa Shiina, dalkana waa Shiina, Shiinana dantoodii anaa yaqaana buu yidhi. Xasana maanta waa Soomali, dadka dhalina waa dadka lalaanayo, dadka uu ka dhashayna waa dadka lalaayanayo, hooyadiina waa dadka lalaanayo, asagana dadka dantiisii yaqaana.
Ciidankeenna ayaan garab taagannahay haddaan nahay qurbo joogta North America ee ka socotaa gobolka Galmudug State, Galmudug. Waxaan idin leenahay madaxdeenna Galmudug, Ilaahay shalana badbaadiyey oo madaxdeenna noo badbaadiyey, xildhibaanadii iyo madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiishii la socotay iyo Jenaraal Cabdi Qeybdiid iyo intii saraakiilaheed oo Ilaahay meeshaas ku badbaadiyey. Alxamdulilah, wixii dhaawac soo gaaray Allaha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Mar labaad, mar labaad, madaxweynaha garabkiisa hala istaago. Waa taagannaha, annaguna garabkiinaa taaganna. Waxaan kaloo ku darayaa oo halkaan ka salaamayaa ururka haweenka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ina Baarqab. Anyway, gabdhaha kale oo Galgaduud ayaguna cuntada ka diyaarinaya, gabdhaha Cadaado ka diyaarinaya, gabdhaha ka Hiiraan ka diyaarinaya, Muqdisho Mariiqan iyo gruubkeedii iyo dumarka dhan, waxaan idin leeyahay halkaas kuwada, annaguna waa soo soconnaa. Hadda 100 gabdhood aan iska soo diyaarinay oo dagaalka fronta tegaya. Aniga Qodqodaa la yiraa, maantana gobolkaygi, magaaladeydii aan ka imid oo Qodqod ciidamaa tegay, aadaan ugu faraxsana. Ciidamadaasna waxaan leeyahay waa idiin soo socdaa, mashxarad iyo biyaa idka daba qaadaa.
Marka walaalayaal, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa wiilashii naftooda ku waayeen. Inta waxaan dhahnaa waa heroes. Heroes waa qofka maanta waxa labadaas wiil oo naftooda huray. Hala caawiyo.